Qofka hadalka la dhiirada waa geesi ee garta aan la leexleexanin. I believe geesinimada maantaba Laasacaanood keentay inuu u odhan lahaa haddii Tulki uu joogi lahaa oo taasoo kale ay dhici lahayd. Waniba midda kale, damiirkaa lagu kala duwan yahay. Anigu hadda maanta Dhulbaanta khaladka uu hadduu khalad galo kaa u dhigma marna kama aqbaleen. Anaa hadda kuu sheegaya, horgal bay dhihi lahaayeen, kan bay dhihi lahaayeen, waxay doonaan bay dhihi lahaayeen, wallahi inaanan ka yeeleen oo inaanan ku garab istaageen oo no baa dhihi lahaa. Anaa hadda kuu sheegayaba. Marka anigu damiirka waa loo kala dhashaa. I believe haddii Tulkii haysan lahaa iyo hadduu haysan laheenba inuu garta barta ay leedahay marin lahaa. Marka ninkaa waa nin goba yaa tashiish lagu furi, inagu inala joogaa, barti buu inoo yahay. Si gobanimo leh loo soo dhaweeyo, si gobanimo leh lagu ababixiyo. Ani pointigaygu kaa weeye.
Waa mahadsan tahay. Arma qaadan karaa niyo horta waa Islaamiya.
Ah, qaado. Qaado, Damcaawi, qaado, qaado waaye.
Niyo waxaa moodaa wax badan baa horta aad moodaa in micnaha wax badan baa isku qaldaysaan. Qodob horta waxaan ka leeyahay nabadan aad ka sheekeynayseen iyo waxyaabahan waddooyinka laisu furayo. Hadda waad ogtihiin markii madaxweyne Fadhiye uu ku dhawaaqay in Ceer Gaabo lagu noqon doono, awoodna lagu geli doono. Nimankani markiiba waxay bilaabeen inay nabad kusoo gabadaan erey ah. Waa gacan gadaal ka baqaysa. Topiga inaad fahantaan isku daya. Taasaan ka leeyahay door nabad naga dhexayso. Haddaaba waxaana sugaya dagaalkii ugu adkaa iyo weerarka Ceer Gaabo iyo maxaabiis cusub inaan soo qabsano. Iska daa mid horeen sii deynay. Taasaan ka leeyahay. Tan waxaan ku soo noqonayaa Jaamac Shabeel. Annaga waxba nagama gelin qabiilkiisa iyo jifadiisa iyo reer. War ninkani markuu meeshan yimid habeenkii ugu dambeysay la wareysanaya muxuu yidhi? Waxaa laga weydiiyey macaleemasaarka waxaad u timid baa leeyahay Fadhiye. War waxaad i weydiinaysa garan maayo, waxaad i weydiinayso eeg, waxaan maamulka wuxuu ka dhigay waxaan. War nimaan maamulkiisiba maamulka hadda annagu aanu haysano aan aqoonsanaynba oo si yasma ah hadalkaa u lahaa. Shalayna markuu Ceergaaba joogay laabta u garaacanayay Xoorow Abwaan ee Ceergaaba mahooyadiin bale car soo gala lahaa. Sharciyadda uu maanta Laascaanood ku joogaan waxaan ku arkaa inay meelka dhac ku tahay maamulkeenna iyo siyaasiyiinteenna iyo shacab ahaanba. Meelka dhac inay nagu tahay. Innaga maxaa inaga galay iidoor? Waa inoo iidoor. Shalay labada Hargeysa isku haysteen laba iidoor ay ahaayeen. Sida hadda ninkaasi sheegayna jacayl innaga uu noo qaba ma ahayn. Nin wuxuu ahaa jifadiisa uu ka dhex arko inuu halkaa kursi ku fuulo. Siyaasadduna ma laha nin jeclaysi, waxbuu garaacanayay. Inaad innaga markaa maanta haddii iidoors haystay iyo haddaanu Garxaji shala u hilinay markii iidoors qabsaday iyo waxaasoo dhan meesha ma taal. Meeshan waxaa maraya system. Systemkeena ninkani ma aqoonsan yahay horta? Waa qodobka koowaad ee meesha yaalla. Meeluu kaga hadlayo systemkeena, ku taageerayo, ku soo dhaweynayo ma la hayaa? Waa meel lama hayo. Marka labaadna waa ninkii sare.
Sug, sug, sug. Ma isagaan Hargeysa gudaheeda ka odhanin war maamulkaasi dhulkooda nimanka ayagaa iskale maamul bay u samaysteen? Waa maamulka federaalka Soomaaliya.
Inaad si dadban buu u hadlay. May si dadban buu u hadlay.
War ma isagaan ku odhanin? Facebook iyo meel walba ku jirtaa.
Waan daawaday, waan daawaday Xooro.
Waa maamul federaal. Marka maxaa loo inkiraya?
Maamulka Fadhiyo ka hadlay. Ii kaadi garaad. May garaad, ii kaadi garaad, aan dhamaysto.
Foostadan ay
May garaad, aan dhamaysto.
riixayaan foostadan cadowga waqooyi bari ay soo riixayaan inaadan yaala dhegaysanin.
Garaad isku ra'yi ma noqon karne. Kaaga waad ka hadashay Xoorow. Kayga aan ka hadlay.
Xoor ka qabo dee, dadku maba hadli karaan be, nin walba oo ku boodaya. War Xoorow, maxaa ka hadlaysa niyo?
Maya, ii kaadi abwaanka daa. Xoorow, garaad muud ii yara gal. Qof walba ra'yigiisu ka hadlay. Anigu sida ila aragtidayda, sida ila saxan baan u arkay u hadlaya, adna sidii kula saxan baad u hadlaysaa. Laakiin muhiimaddu maxay tahay? War ninkani maanta imaanshuhu Laascaanood joogo muxuu ku joogaa? Muxuu ku yimid? Nabad buu doonaya, soo maaha? Annagu nabad ma naga go'an tahay inaanu maanta qaadanno? Innaga haddaanu waqooyi barinahay, ma inaga go'an tahay nabad inaanu qaadanno? Haddiise aan qaadanayno nabad, ma Jaacshabeel baan nabad la qaadanayna mase cidda aan nabad la qaadanayna waan naqaanaa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, ninkani wuxuuba taagan yahay inaad habeenkii ugu dambeysay isagoo Buuhooda taagan, tuulo Buuhooda ku dhow joogo, wuxuu lahaa war waxaanan eeg, waxaan xataa waqooyi bari muu oran. Waxaanaad i weydiinayso ma iman meesha. Waxaan u yimid muxuu ahaa maxaabiis inaan ka hadlo. Isagu muxuu yahay? Isagu muxuu yahay? Anugu marka waxaan u arkaa warniba hadda waxayna sugaya dagaalka ugu cuslaa inaan qaadno. Madaxdeenni iyo degaankeenni iyo shacab ahaanba way naga go'anta. Maxaa loo leexleexanayaa? Topiga maa la abbaaro xorow. Xilligan maanta aanu joogno, ninkani sifadu ku yimid intaan iska dayno, xilligan maanta aan joogno soo inagama go'no inaanu maanta Ceergaaba awood ku soo ceshano, maamul ahaan iyo shacab ahaanba?
Tahay markaa qof biidoora waxaan kala hadlayno sababta Laascaanood lagu soo dhaweynayse maamulkeena waxay ku tahay meelka dhac bay ku tahay. Boyntii hala abaaro, anna waa ka baxa, hadalkan waa ka baxa.
War salaamu calaykum, anaa qaadanaya.
Haye, qaado.
War heedhe, maanta waxaan arkay anigu shir ka dhacay Waqdariya.
Weynoo mari.
Haye.
Shirkaasi wuxuu ahaa garab sare oo Warsangeli ah iyo inay wada hadlaan nimankii, maxaa la dhahay, Nuux Ismaaciil miyaa la dhahaa?
Muuse Ismaaciil, Muuse Ismaaciil.
Waa haya, waa haya.
Nimankii waa ka baxeen heshiiskii. Waxay yidhaahdeen basically way ka baxeen heshiiskii Waqdariya. Somaliland bay taagan yihiin. Marka halkaas waxaa horta ka furantay heshiiskii la dhoodhoobayay inuusan soconayn. Taasi waa qodobkaas. Nimankan waxayba aaminsan yihiinba ilaa maxay ahayd Ceelaayo inay Somaliland tahay.
Waay.
Waana lagu socodsiinayaa nimankii, maxaa la dhahaa, Warsangeli saasaa lagu rabo. Waa kaasa. Thank you inaa soo saartay. Calaa kulli xaal kaasi waa mid. Mid kalena, inaadeer ereyga nabad, nabadda fiiri, shaatigaygii baad iga haysataa oo qaadatay, markaasaad tiri shaatigana kama wada hadlayno, laakiin nabad baynu ka wada hadlaynaa. Taasi dee dagaalka waxa keenay wuxuu ahaa shaatiga horta celi, maxaa la yidhaahdaa, raaligelin bixi iyo wixii lagugu xukumo, dee nabadda way imaanaysaa markaas. Minaa tusaalan ka wada, war meeshaan nimankan idoor ama hanala jiro ama shabeel ha ahaado ama maxaa la dhahaa samafal wade ha ahaado ama Liibaan ha ahaado, raggii nala jiray awrkoodayna u kacsanayeen. Kooda fiican xataa dee waa fiican yahay, waa nin fiican, waa shaqsi. Laakiin meesha waxa laga dhuumanaya oo dhani waxa weeye Sool waqooyi bari ama Sool bari say iyaga yidhaahdaan, waa jabhad naga fakatay oo xanaaqsan, islaan duday oo kale lasoo celinayo kale camal. Dhulbahantow, marka sheekadan jileecan oo heshiiska markaad maqashaan aad la ordaysaan baan garan la'ahay, maxaa Berbere idinka xiran, jidkan maxaa idinka furan, dhibka aa qabtaan muxuu yahay? That is the questionka. Dhulkiina waa weli maqane, maxay wadahadalku muxuu yahay? Wadahadal hadduu yimaado oo aad ii timaadid, dee micnuhu ma aha inaan wax walba yeelayo.
Maya, waddada iyagaa raba in la furo, Kaysar, Kaysarow. Innaga maaha.
Waan fahmay, waan fahmay, waan fahmay, laakiin sababta aan ula wadayaaba waxay tahay, walaale, intii intaasoo waxoo kale ay igu dhegan bay anige maxaaba anigu aan u furaya ishugaas u furaya inaan furo inaadeer ma aha. Inaadeer noo sheega maxaa idinkaga xiran. Xoogaa baayac mushtara waa ognahay inuu meesha idinka xiran yahay. Nimankiinaan weliba kuwaan Ictisaam oo meelahan ororda, wadaadadan garar ka dhaadheer leh, waan aragnaa wiilal yar yar inay furinta ku jiraan oo maybe in la nasiiyo u baahan yihiinna kasoo baxaanna way ficnaan lahayd. Laakiin dhibka ka weyn oo na haysta miyaydan arkayn? Ninkii wuxuu rabaa nin walba ama Xasan ha soo diro ama qof walba ha soo diro, waxaa la rabaa garaad iyo ugaas iyo in lala fariisto, in laga dhigo laba qabiiloo isdilay in oo la dhexdhexaadinayo. Qabiiladu way isdili jireen, waa la dhexdhexaadin jiray, sahal bay ahayd. Meesha maamulaa ku jira, ninkuna maamulkaaga ma ogola. Maadaama maamulkuusaaga uusan ogolayn, dee anigu sabab aan asaga ula hadlo meesha maba taalba. Anigu sheekadoo dhan intaasay ku eg tahay. Sheekadan waa xiran tahay. Haddii la rabo in la furo, waa ogolnahay, ha la furo, laakiin waxa saxa laga wada hadlo.
Laba eray marka, nin weynow, laba eray sii.
Hay, ku soco horo.
Ku soco.
Salaamay, bismillahi raxmaan raxiim. Anyway, horta nin weynow, maaha meesha qofkii laba mid soo cunaaba inuu hadal ka raadiyo. Wuxuu yirina meeshan loogama baahna. Inuu dhaqan baynu leenahay, nidaam baynu leenahay, in la ilaaliyaa wanaagsan. Yaa wanaagsan. Ma aha waxa laga soo dhegaysto qolalka cadowga waqooyi bari in Dhulbaante dhexdiisa lala yimaado maaha. Dadku waxay kugu dhaafeen dad wadasho baa lagugu dhaafay. Habar Jeclaa halkaa waxay idinka soo qoraysaa iyo dhabayaco sax sax sax, commentigaa la eegayaa. Haa, waxaa la moodayaa inay saxan yihiin because de waxay rabaan iyagu wixii adiga dani kugu jirto in lagu nacsiiyo. War ummadda waa laysku wataa. Qofkii aan dembi kaa gelin wanaagaaga wada ama ka hadla ama niyada ka hato, aduu caalamul qayb matida mayay ka ahaanin. Wada ummadda way wadataa dadkooda. Kuwii kaa shisheeyey oo meelay Isaaq u soo maraanba aan lahayn connection ay la samaystaan, asset baa la yidhaha qofka. Maanaa ogaaba xitaa inaad saaran tahay. What are you talking about? Muudgal inaad fikraddeydaan dhiibanayaa, nin walba fikraddiisu dhiibanayaa.
Dee maxaad ugu aflagaadeen markaa dadka fikradooda?
War adiga maxaa kaa galay?
Maya, muu aflagaadayna garaad, waad ku adaa
War ilaa annagaa
Ugu aflagaadeen iskuul ha la
xasanaydaa.
Wareer si kale
barto, siyaasadda ha la barto, dadka ha la wato, yaa la caay yaa caay cidda cayda
Maya garaad, fiiri garaad garaad dee hadalka u daayo markaa qaadanaysaa. Garaad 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 dagaal dagaalka u kaadi Hadda markuu
Muudka gal, muudka gal, hadalkaa dhamaysto, muudka gal.
Diida waxaan diidayaa dulku qubaysiga iyo dadka inta la caayo isagii baa dad
ka baxo qaado. Maya qaado oo adiguna fikirkaaga ka hadla inaade ila ninkan fikirkiisu ka hadlayaa sida uu u arko sida uu u arkayo sida fikirkiisu ka hadlaya.
Muudka hala gala, muudka hala gala. Muudka muudka hala galo. Haa, si fikradaada dhiibo, fikradaada dhiibo. Cid la aflagaadiyey meeshan ma jirto, cid aflagaadeynaysaana ma jirto. Hala isfahmo, nin weliba fikradiisu dhiibanaya.
Sodiga hadda aflagaadeynaya now.
Ma inaadan cidna ma aflagaadeyna, adaa si kale dhegahaaga wax kale kuu sheegay.
Garaad dee naga daade garaad macani ninkan xoor mushkilaas u haysaan.
Muud kale inaadeer Waaba la yaabanahayba, maba waxbaba nagama dhexeeyaan, maxaan isku haynaa? Muud gal.
Adigu macnihii fikirkaaga sida garaad waxaa kusoo gabagabaysaa sida aad rabto in macnihii heshiisku u dhaci karo ama loo wada hadli karo.
Okay. Waa diyaar. Okay, muud gal haddaba. Waxaan idin leeyahay marka, niyahow, ciddii markaa aad isku siyaasad tihiin ama isku dan aad tihiin waa la wataa, not in cid walba lagaa jaro, foosto kastoo lagugu soo riixo aad iskala soo boodid.
Maxaa caddeey yaa lagaa jarayaa?
War ilay annagaa wax aragnay, waraadha nin weynoo meesha de maxaa ka khaldan?
Ma waa xagjir wey nimankani, waa niman wada maamulka xagjir wey.
War annagaa ka xag jirsane, muud gala dhe, xag jir bay ku waayo cidda annaga naga xag jirsane.
Gala afar jeer baa hadashay, afar jeer baa hadashay intaan meesha joognay.
Xoolo garaad xanaaqina xanaaqina istaji.
Meesha
Soo kaadi.
Anaaba u lahaa dadkan isku haysta maxay anaa u lahaa.
War maxaa khaldan? War maxaa khaldan?
Dee maxaa khaldan?
Nin weynow,
Dad baad caynaysaa.
Isaaqa
Ilaa annagaa wax aragnay, war muud gala.
Meesha ma gabay baa lagu hayaa niyo? Meesha gabay laguma haye.
Nin weynow, nin weynow, qolka inaadeer, nin weynow.
Nin weynoo, meeshii way waalatay.
War balukaadin niyow, xoor niyow, balukaadin niyow.
Meeshii Meeshii way waalatay.
War niyow, muur gal niyow, xoor.
Inaadeer muur gala.
War
Inaadeer ma maqlaysaan? Muur gala. Anaa kulligeen idin stop gareeyey. Inaadeer macaan, qof walba fikirkiisu hadlaya. Markuu ninkani dhammeeyo gala dagaalku waa kugu xajinaya. Kaysar, haddii adigu waad hadashay hadda, hadday wax kaa raaceen waad hadlaysaa. Ninkan macnihii qofka sida isaga la quman iyo caqligiisa iyo ra'yigiisu hadlaya. Intaa aynu u adkaysano, isku meel baynu wax u wadnaa, aynu saa waxayno ilma adeerya. Laakiin haddaynu muur ka soo wada baxno oo aynu ka soo waxayno wixii waa dad badan baa ina dhegaysanay, dooddu inay naga xumaata maaha. Gala dagaalka waad ku xigaysaa, sida adigu aad rabtaad u hadlaysaa, meeshuu mariyay meel ka duwan mari inaadeer. Laakiin aynu siyar dhegaysano please, idinkoo raalliya.
Absolute, absolute, absolute. Inta xore, laakiin garaad intaan soo bixin qodob hadalka qaado, waan ku dhegaysanaynaa, soo dhig. Waxa kugu xiga garaadka wixii aan si aan wax kala faa'iidno.
Haa, haye.
Waaya inaadeer, waa mahadsantihiin. Waa intaaba inaadeer, horta aflagaada ma jirto. Nin weynow, haddii aan waad i qaban kartaa haddii hal eray oo aflagaada ah afkayga uu ka soo baxo. Midda kale, waxaan personalka loo qaadanayo waaba yaabanayaba anigu dadka meesha saaran maba garanayo, waxa nagama dhexeeyaan. Meeshaaduna inaadeer inay nidaam yeelato baa wanaagsan oo laisku ixtiraamo, rag waaweyni wax isla falanqeeyaan. Ma aha in markiiba loo rogo qaylo iyo muran.
Ma Nimankani macnihii waa maamulka ilaashanayaan, xagjirnimada ku badanaya, sida hadda sidii wiilkii habar jecel hadda arkaysa meesha kula doodayay.
Cidna kama inta annagu aanu ilaalinana su'aal baan weydiinaya.
Macnihii eeg dadka ma inagu waynu ilaalina, eeg adna inagii aniga adigu waa ilaalinaa, laakiin macnihii fiiri, dadku waa kala sii xagjirsan yihiin.
Laakiin taxag waryaa dhegayso.
May xagjirnimadaas ma taqaanaa? Mayalka adag ma taqaanaa? Mayal adkaan weeyaana soconayo, ku soco.
Erayadaynu awal Nin weynow, erayadaynu awal isku gefnay hayla imanin. Nin aniga igaga xagjirsan waqooyi bari ma jiro.
Maya, waan adiga waa ogahay, haddii soo haddana
Okay, hadda muudgal haddaba, waa gala, waa mahadsan tahay.
Ku soco.
Dhegayso. Waxaan kuu sheegayaa marka, niyahow, ummaddu waa macnaha siyaasad ciddii ahay ways wadataa. Adigii baa la doonayaa dad aan waxbaba ka dhaxayn oo xuduudi ka dhaxayn oo dad ka dhaxaynin oo deegaan ka dhaxayn inta lagaa dulboodo connection ay la samaysto. Nabad cidda ka hadashay waa ayo? Dhul baa inaga maqan. Haddeer maxaan ku lahaa ninkii halka degay guddoomiye? Maxaan ku lahaa? Nabad haddaanu qaadanayno waxaan qaadan lahayn ereygaabaa dagaal ka dhicin sooma ereygaan idhi soo kaama ahayn. Cid nabad ka hadashay meeshan ma jirto. Nabadda laga hadlayaa meesha ma taalo. Nabadda xilligeeda hala gaadho, waagaynu dhulkeenna gacanteena soo galo, deegaankeena calankeena laga taago, hala gaadho nabadda xilligeeda. Nabadii maanta laga hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa shakhsiyaadka xidhiidhka la leh shacabka waqooyi bari. Maalintii hadalka ay mudnaydna bointiga uu leeyahay bartiisa u dhigayey, godobta aan ka gelin, dembiga aan ka gelin. Qaar baa inoo imanayey, meesheenna imanayey, filima ka qaadayey, tegayey, cidima aflagaadaynaynin, waa la soo dhoweynayey, waa la wanaajinayey. Xasan Shiikho aynu ogeyn wixii uu shalay inagula hadlayey, Baa maanta loo sacabatumaya le muxuu noogu iman waaye? Aynu ognahay hadda ogow shalay markii Xasan Sheekh uu ina lahaa haddee miiska heshiiyaano, haddee dadkan waxaa loola hadlaa si kala, baa maanta loo sacabinaya. Qof kasta oo shalay ku taageerayana waxaad doonaysaa inaad jaa'ifaysid, la yidhaahdo waa cadow, inuu noo yimaado maaha. War dadka waa laysku wataa. Ujeeddada pointigaygu waxa weeye, qofkii ku ogol, siyaasadaada ogol, mabda'aaga aaminsan, inaad jirtid og, maamulkaaga aqoonsan, wado. Maaha sidii dad cawaan ah.
Soo gabagabay, soo gabagabay. Abwan.
Waa soo gabagabaynaya. Ninkaasi Hargeysa isagoo jooga, fideogiisa meel walba ku jira, waa nimankaasi way go'een. Maamulka federaalka ka tirsan waa maamul dee isagoo le soo daawo everywhere, ma garad? Shalayto waad ogeyd erayo kuwii Dhulbahantaha ee Hargeysa joogay aanay lahayn ee horgallada ahaa buu isagu lahaa, kuu lahaa, oo gar aad leedahay oo lagu dhaafinayo, kaa horgalkaa ku dhaafinayo buu isagu ku siinayay. Bal hadda eeg. Okay, in maanta uu yimaado dhulkii isagoo shacab uu iman karaa, laakiin isaga oo mabda' kale wata oo wax lu goynaya waqooyi bari wata, dee ma iman karo. Cidina ma soo dhaweynayso, cidina kama doonayso meesha. Laakiin isagoo shacaba anytime buu iman karaa. Si gobanimo le waa in loo soo dhaweeyo, si gobanimo lena waa in lagu ambabixo. Anigu fikradayda aan qabo taa weeye, waana mid aniga ii khaasa. Nin waliba fikrad buu leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Nin waliba fikrad buu leeyahay.
Aad iyo aad. Nin waliba absolute, may waa lagugu ixtiraamaya. Ayada gala dagaalka, soo dhowow, soo dhowow, adigoona halka ninkan hadalkiisa dabagelin oo aadan macnihii aadan isaga personal attack ku samayn, adiguna fikirkaaga hadal iyo waxa kula qabanaya.